Ka ganacsiga dhiigga iyo dhaqaalaha yaa ka macaasha dagaalada dunida. Dunidu maanta waxay maraysaa marxaladdii ugu kacsanayd ee dhanka juqraafi siyaasadeedka, geopolitics. Meel kastoo aad eegto waxaa ka taagan iska horimaadyo, xiisado hubaysan iyo loolan awoodeed. Laakiin inta ay dadka caadiga ah dhibaatadaasi ka soo gaarayso dagaaladaas, waxaa jira dowlado iyo shirkado waaweyn oo balaayiin doolar ka faa'iida colaadahaas, sababtoo ah dhiigga ku daata jiidaha hore wuxuu dakhli baaxad leh u yahay warshadaha hubka soo saara. Suuqa caalamiga ee hubka ma ahan mid u furan qof kasta. Waa goob ay ku loolamaan tiro yar oo dowlado awood badan leh, kuwaas oo go'aamiya naqshadda ammaanka iyo colaadeed ee dunida. Haddaba, ma isweydiisay cidda dhabta ah ee hubaysa marka uu dalku rabo inuu difaaco xuduudihiisa ama uu weeraro dal kale? Warbixintan caalamiga ah waxaynu ku eegi doonnaa shanta dal ee ugu tunka weyn ee gacanta ku haya suuqa dhoofinta hubka adduunka, marka loo eego xogtii ugu dambaysay ee ka soo baxday Machadka Caalamiga ah ee Cilmibaarista Nabadda ee Stockholm ee SIPRI. Halkani waa Gocasho, aniguna waxaan ahay Maxamed Sabriye. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay aad soo booqato kanalkeenna Gocasho ee YouTube, waxaan marka hore kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xihan. Sidoo kale ku soo biir oo follow garee bogagga kale aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook iyo TikTok. Dalka koowaad waa Maraykanka. Maraykanku wuxuu gacanta ku hayaa 52% hubka caalamka loo dhoofiyo. Dowladda Washington ayaa weli sii adkaynaysa booska koowaad ee hoggaanka suuqa hubka caalamiga ah, iyadoo aan lala tartami karin, sida ay muujisay xogta ka soo baxday machadka SIPRI. Intii u dhexaysay sannadihii 2021 ilaa 2025, Maraykanku wuxuu agab milatari u iibgeeyey in ka badan 99 dal oo adduunka ah. Waddamadaas rasmiga ah ee hubka ka iibsaday waxaa ka mid ah 35 dal oo ku yaalla qaaradda Yurub, 18 dal oo ka tirsan qaaradda Ameerika, 17 dal oo ku yaalla qaaradda Afrika, 17 dal oo ku yaalla Aasiya iyo Basifiga, 12 dal oo ka tirsan Bariga Dhexe. Hoggaanka Maraykanka ee suuqan waxaa sii xoojiyey isagoo hantay saami dhoofin oo gaaraya 42%, taasoo muujinaysa kor u kac dhan 27% marka la barbar dhigo shantii sano ee ka horreysay sannadihii 2016 ilaa 2020. 20kii sano ee ugu dambeysay, markii ugu horreysay qaaradda Yurub ayaa noqotay goobta ugu weyn ee loo daabulo hubka Maraykanka, iyadoo qaadatay 38%, halka Bariga Dhexe oo muddo dheer ka horreeyey uu hadda galay kaalinta labaad, isagoo helay 33%. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ah macaamiilka ugu muhiimsan ee suuqa Maraykanka, iyagoo keligood iibsada 12% qayb ka mid ah hubka Maraykanku uu soo dhoofiyo. Waxaa intaasi dheer, qaaradda Yurub waxay hadda sugaysaa in loo soo raro in ka badan 460 xabbo oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka casriga ee loo yaqaano F-35. Dalka labaad waa Faransiiska. Faransiisku wuxuu iibgeeyaa 9.8% hubka adduunka. Dalka Faransiiska ayaa xajistay booska labaad ee caalamka markii labaad oo isxigta, kadib markii uu qalab milatari oo culus u iibgeeyey ilaa 63 waddan oo kala duwan. Guushan weyn ee xukuumadda Baris ay ka gaartay suuqan waxaa lafdhabar u ah iibka xowliga ah ee ku socda diyaaradaha dagaalka caanka ee Rafale, taas oo ah diyaarad awood badan oo wejiyo badan dagaalka uga qayb qaadan karta. Iyadoo uu Faransiisku haysto 9.8 saamiga dhoofinta hubka adduunka, koboc dhan 21% marka la barbar dhigo sannadihii 2016 ilaa 2020, haddana xogtu waxay muujinaysaa in ku dhowaad 80% hubkooda loo daabulo dalal ka baxsan qaaradda Yurub. Si kastaba ha ahaatee, dalabka hubka Faransiiska ee waddamada Yurub gudaheeda ayaa dhowaanahan cirka isku shareeray, isagoo diiwaan geliyey kobac aad weyn. Macaamiisha ugu muhiimsan ee sida weyn hubka uga iibsada Faransiiska waxaa ka mid ah dalalka Hindiya, Giriiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, shirkadaha sameeya hubka ee Faransiiska ayaa xilligan wajahaya dalabaad xad dhaaf ah, iyagoo diyaarinaya inay dhoofiyaan in ka badan 180 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka iyo 16 markab oo nuuca dagaalka badda ah, kuwaas oo weli sugaya in loo diro waddamadoodii. Dalka saddexaad waa Ruushka. Wuxuu haystaa 6.8% suuqa dhoofinta hubka caalamka. Dowladda Moscow oo markii hore ahaan jirtay quwadda labaad ee ugu weyn ee adduunka hubka u soo saarta ayaa hadda lumisay maqaamkaas kor u kacay, waxaana hoos u dhacan weyn sababay duulaankii ay ku qaaday waddanka Ukraine sannadkii 2022. Saamiga Ruushka ee suuqa hubka caalamka wuxuu hoos ugu dhacay 6.8%, taasoo ka dhigan hoos u dhac baaxad leh oo gaaraya 64% marka loo eego muddadii u dhexaysay 2016 ilaa 2020, sababtoo ah baahida ciidankiisa ee gudaha ayaa liqday inta badan agabkii ay warshadahoodu soo saarayeen. Go'doominta reer galbeedka.
Cunaqabataynta iyo cadaadiska xooggan ee ay dowladda Maraykanka iyo xulufadeeda Yurub saareen waddamada soo koraya si ay uga weeciyaan iibsashada agabka militari ee Ruushka ayaa dhabarjab weyn ku noqotay ganacsiga Ruushka. Macaamiishiisa ugu muhiimsan. Natiijo ahaan, qiyaastii 74% ka mida hubka kooban ee uu Ruushku dibadda u iibgeeyo waxay ku kooban yihiin saddex dal oo keliya. Waa Hindiya oo qaadata 48%, Shiinaha oo qaata 13% iyo dalka Belaruus oo isna qaata 13% hubka caalamka u iibgeeyo Ruushka. Intaas waxaa dheer, horumarka ay Shiinaha iyo Hindiya ka samaynayaan dhismaha warshadahooda difaaca ee gaarka ah ayaa keentay inay aad u yareeyaan hubkii ay markii hore ka soo iibsan jireen Ruushka. Dalka afraad waa Jarmalka. Jarmalku wuxuu caalamka u dhoofiyaa 5.7% hubka. Dalka Jarmalka ayaa ku guulaystay inuu ka hormaro dalka Shiinaha, isagoo hadda soo fadhiistay booska afraad ee caalamka, wuxuuna gacanta ku hayaa saami dhan 5.7% oo ah agabka difaac ee dibadda u iibgeeyo, waxaana u sahlay kaalintan inay gasho taageerada Ukraine. Xukuumadda Berlin waxay 24% ka mida hubkeeda u leexisay dhanka dalka Ukraine si uu ugu adeegsado gargaar militari, halka 17-ka kale loo dhoofiyey dalalka saaxiibka ee ku yaalla qaaradda Yurub. Suuqa caalamiga ah. Inkastoo deeqahaasi Yurub dhexdeeda ay jiraan, haddana in ka badan kala bar 50% ka mida qalabka militari ee Jarmalku soo saaro wuxuu aadaa suuqyada ka baxsan qaaradda Yurub. Dalka Jarmalka ayaa si gaar ah adduunka caan ugu ah dhismaha iyo farsamaynta diyaaradaha iyo gujisyada badda hoostooda mara, taangiyada dagaalka iyo qalabka casriga ah ee cirka. Dalka shanaad waa Shiinaha. Shiinuhu wuxuu suuq geeyaa 5.7% hubka dunida. Dowladda Shiinaha ayaa hal darajo hoos uga dhacday booskeedii hore, waxaana booskeeda la wareegay Jarmalka. Shiinuhu wuxuu maanta leeyahay saami caalamiya oo dhan 5.6% ama ku dhow 5.7%, wuxuuna ganacsigiisa xubka xooggan isugu geeyaa dhowr suuq oo si gaara loo bartilmaamaysaday. Macaamiisha koowaad waa dalka Bakistan. Bakistan ayaa ah saaxiibka iyo macaamiilka ugu weyn ee Shiinaha, iyadoo keligeed qaadata dhowr iyo afartan ama 47% guud ahaan hubka uu Shiinuhu dibadda u soo saaro. Macaamiilka labaad ee ku xiga waa Bangaladesh, oo iyaduna hesha qiyaastii 16 ka mid a agabka militari ee shirkadaha Shiinuhu dhoofiyaan. Si kastaba ha haatee, xukuumadda Beijing ma fadhido. Waxay xilligan qaaday olole ganacsi oo aad u ballaaran si ay suuqyo cusub oo hubka ah uga dhex hesho qaaradda Afrika iyo gobolka Koonfurta Aasiya. Daawada, waxaa intaasi inooga idil warbixintii aan ugu magac darnay "Ka ganacsiga dhiigga iyo dhaqaalaha: yaa ka macaasha dagaalada dunida?" Haddii aad nagu cusub tahana, waxaan mar kale kaa codsanaynaa inaad ku soo biirto boggeenna YouTube oo aad subscribe noo saarto. Mahadsanid.